Wararka ka imanaya magaalada Doolow ee gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa sheegaya in diyaaradii ay ku gubatay garoonka diyaaradaha magaaladaasi. Diyaaradani ayaa nooceeda lagu sheegay C-160. Wararka ayaa sheegayay in diyaaradani ay ka mid tahay nooca xamuulka qaada, islamarkaana ay siday xamuul kana anbabaxday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dad goobjoogayaal ah ayaa ku warramay in diyaaradani uu dab qabsaday markii ay soo cagadhigatay garoonka, inkasta oo aan ilaa haatan si rasmiya loo ogeyn khasaaraha nafeed ee dhab ahaan ka dhashay shilkani. Sawirro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinayey dab xooggan oo ka kacaya diyaaradda, taasi oo u muuqatay mid uu gebi ahaanba dabku burburiyey. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.